Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, weligaa haddaa tahay taageero Liverpool ha cabsan, caawa Madrid waa liqnay. Si kale wax magu taqaanay. Aniga waxaan si qaas ugu hambalyanaa saaxiibkay Meeman Maxamuud Cabdi. Maxamuud Cabdi Meeman wuxuu dhahay maanta Liverpool ha u cabsan ustaada, waa badinaynaa. Markaan aan joognay ciyaar bile oo iska baashaarana muuqaalka aan soo dumay saadaasha Liverpool, Meeman wuxuu taagnaa nimankan waa ka badinaa, waana dilaa 2 gool hal, inkastoo hal gool eber kusoo ilaatay Jilicow. Xoogaa waa cabsada, laakiin asna guuli u siiyey. Shucayb Dooro sidoo kale guul u qaatay, laakiin anina oday waxaan isdhahay baraajada Liverpool hesho waa ka badantay. Caawa maxaa loo soo sheegay ma aqaan. Slot iyo kooxdiisa commanding performance, goolhayaha, difaaca, qadka dhexe, weerarka, nin walba kaalintiisu qaatay. Real Madrid jeebkaa la gashtay. Hadduusan ahaan lahayn goolhayo Courtois, caawa waxaa waaye Real Madrid waxaa looga badin lahaa laba gool, saddex gool, afar gool looga badin lahaa. Courtois mixnad waaye. Ani waaba quusta, sababta waxaa igu soo nin weyn wadkiisa aqaanaaye 2022 igu soo dhacday habeenkii Liverpool ee waaled waxa gool ay sigeen Mane, Saalax, nin walba kurid ku gan ku gan si uu qabanaya dhacle looga siiyey. Waaba kana waa lagu kala tegaba 1-0. Taasaa igu soo dhacday kubaddii uu soo dhigay deep line-ka Valverde iyo sidoo kale Vini uu shabaq kuubsanaa. Waxaa is leh caawa waa u dhamaatay Liverpool balaayadan. Courtois habeenku kacsayan waa naqan jinni waa si kastuu kubaddu celshahee. Markii dambe Szoboszlai bulisoonka free kick uu soo tuuray iyo madaxa suu Mac Allister ugu wabsaday. Waxay sugayeen Konate iyo Van Dijk tiirare sugaane oo gaabo nus mitir leh madax inta booda shabaq ku wabsay. Midda kale tana Mac Allister dadka yaqaanaa yaqaan ninkaas heedha khatar uu ku yahay madaxa dadka, waxaa waaye madax khatar ku ah waa inta arkayaba. Mac Allister wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda oo madaxa khatarta ku mid yahay. Goolkaas markii Madrid laga leshay awalba isma haysanne, kadibna waaba kala daateenba caawo. What a night ee Liverpool qaateen. Taageerayaasha Anfield xamaasada, buuqa, qaylada ciyaartoyda, waxaa commanding performance ee sameeyeen. Ninkii Florian Wirtz caawa waa laga foq haafka hore keliya shan chance oo gool loo filan karo keligiis abuur. Dhammaan ciyaartoyda Madrid asaa ka saameyn badnaa. 23 pass uu sameeyey, 21 pass ka mid ugu saxay. Dhammaadkii ciyaarta xataa Wirtz kubad oo ninkii Saalax uu ku garaacay difaaca ka balogareeyay goolayaha hadduu siin lahaa tartiibu goosha ugu dhufan lahaa, laakiin anyhow dhib ma lahan. Florian Wirtz caawa waxaa waaye bandhig aan caadi inuu sameeyo. Waxaa kaaga daran boobka bilaa uu ciyaarta kubadu ka xoogay ninkii dabcan Valverde, mar kale kubad kale xoogay. Caawa boobka Dean Huijsen wooba yaabshaba ninka, waxaa waa boob aan caadi inuu keenay meel Wirtz wax boobay, inta kale maba istaagi karaanba caawa. Odaygii Saalax waxaa waa asigana caawa soo u ciyaaray caadi maahan. Qaybaha dambe ciyaarta laba kubad laga celshay wali waa dheer. War Liverpool caawa yaa qaraganimo individual player maahana, as a team uga u shaqaysteen. Ninka sabeebaha xiran ee Szoboszlai gacanaha u taagan. Aniga waxaa waaye xataa Steven Gerrard oo keedka tarabuunka saaran oo ciyaarta daawanaya wuu u qira nambarka 8 nin u qalmaa qaato spirit badan. Alla muxuu caawa darba kurida, gantaal kurida, waa laga tufaa. Xataa one on one mid waxaa ka celsha Courtois. Courtois ninkaas ka celsha maane ee wuxuu sameeyey bandhig waa liu sameeyey. Saaxiibayaal, please iyo fiirsha, Szoboszlai maa la siiyey man of the match ciyaarta. Haddii la siiyo Szoboszlai wuu u qalmaa. Courtois wuu u qalmay, laakiin waa laga badshay. That's why marka aan Courtois ana u siin lahaa Szoboszlai. Szoboszlai caadi ma ninkaas uu dhilaa caadi ma ahan. Mac Allister xitaa darbo uu ku rida haafka hore. Liverpool waa fariisatay. Waxaa waa Slot waa iga daayay galab galabtaani nagu hayay. Aston Villa lineup kusoo galo soo ceshtay. Wuxuu sameeyey oo kaliya ninkii ahaa Cody Gakpo fariisiyey, Florian Wirtz kusoo bilaab. Runtii caawa Wirtz ceeb ma lahayn soo u ciyaaray. Wirtzkii Wirtzyaala aragna caawa soo u dheeray. What a player, what a player! Caawa waa dheeray nin kasta oo Liverpool kaalintiisa u qaatay. Real Madrid threat badan Liverpool ma gelinba. Hal kubada Mbemba loo soo dhigay hawada marsiiyey iyo mid kale, laba kubado halis Mbemba hele, labadana goosha waa ku cadin. Waa inta kale ma waa la dhuuqay. Ninkii Conor Bradley waxaan kala yaabaa sanadka sanad leh mu asiga uu dheelaa bisle. Sanadka horna waa ka warqabnaa markii Liverpool iska hormaadeen Real Madrid oo Liverpool laba gool eber ku badinaayeen, Mbappe hore khasaaranaya. Habeenkaas Kylian Mbappe jeeb ku ritay ilaa madax madax Mbappe dhulku gashay. Caawane ninkii wuxuu qabtay baabaha ka dhigtay Vini wadadan galaal ah waa lagu qabtaa, waa lagu dhacaa, waa la dilaa. Wallahi caawa raganimo iska baar. Hadduu ninkaas caafimaad helo, garabkiisa xureysto bis waa u fadhisaa, laakiin waxaan ku nacay maalinba dhaawac galay Liverpool. Yaa hambalaya caawa war ma jiro, yaan la jiifanin baashaale idinka magaalka iskale. You will never walk alone shita. Waxaa waa Arne Slot, he's back, waa soo laabtay. Waxaa waa Liverpool waa caafimaad. Ana hore idin dhahay jugta waa October nagu ekadaan, khalaas October ha naga ahaato. November waa bilaaban. Aston Villa 2-0, Real Madrid 1-0. Man City wax kale tan imaada waa iska dhaceena. Nimanka waa caafimaad hadda, kalsooni buuxda Liverpool heleen. Ha u cabsana Liverpool. Waxaa waa hadda kadib waxaa waa jahwareerka waa ka baxeen. What a performance caawa samaada Slot waa kana garoonka soo wareegay taageerayaasha, wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin. Ninkii ahay dabcan Trent Alexander Arnold keedu iska fadhiyay 10-ka daqiiqa ugu dambeysa uu keeno, wuxuu dhahay iska galow dhahay ninkii ahay Xabi Alonso. Waxbana ma tarinbo, hal kubada koona banaan ka martay, wax saas uu qabta male, sababtoo ciyaar waxba ka qaban kara ma ahayn. Ninkii Alonso ahaa mar kale u dhiiqday, sababta big game oo commanding ah ayaa caawa dabcan jeebka la gashto. Tactical waa sixi waaye, xataa Camavinga uu bedelay, waxba isku sameeyay, waxba soo kordhin waa. Waxaa waaye game planka Alonso ragaa hela caawa, booba lagu dilo raganimo raacasho. Alonso raalli ah waa la Anfield imaa weliga qeylqeyl jaala la siiya, xataa waa iska qeylsho waa baxe.
Marka Maxamed Saalax geeska gees taageerayaasha uu sacbina wallahi Saalax habeen markuu dhahay toddobaad guusha aan gaarno waxay noqon doontaa mid hore u soconno. Saalax warkiisa war u ahay calaa taxal makala sar goolku dhalay daqiiqadii 61aad lagu dilay Real Madrid. Cadaalad darro waa in 1-0 ku dhamaatay. Liverpool waxay u qalantay at least 3 iyo 4 inay ku badiyaan. What a performance! Meeshaan nimankaas u kacdeen Liverpool. Hadalka ugu dambeeya idin waxay tahay marshadaas u gashtay ha noqoto niyadjabkii October dib dambe lagu laaban. Ballanteena waa hore socod iyo November oo ay kooxda kacday. Khalaas, marka hambalya idin leeyahay, meeshaasaan kaga gudba. Realna meelaha iska saarteen iyo waabsigii dhahayeen Arsenal lagu bedela kooxda Premier League ugu famka fiican u baahanne hebelow waa kan waay. Sheekadaas ma soconayso. Waxaa waaye hambalya Liverpool yaakhi. Dhinaca kale nimankii FC Bayern Munchen ahay 16 ciyaar isku xigtaa la badiyay. Yaa kala dhima marka caawa? What a night, what a night! Luis Diaz waxa waa atooraha, waxa waa ciyaartan ugu yahay laadarka ciyaartan ugu yahay, sababta laba gool shabaqa gaarsiiyey, kubad oo Olise dabcan uu soo dhigo shabaqa gaarsiiyey, kubad kale wuxuu ka xoogay ninkii ahay dabcan Marquinhos ugu areersanaa isku qalday hore u qaatay. Wala Diaz electric waa arninkaas Liverpool ninkaas lumiya markaas iyo reebana Gakpo lafaweyne iyo reebana Banoni waa macalin iyo waxa aragtidiisa waa iga dhaaf yaan ku laabana, laakiin meesha hadda uu joogo waa shitay. Laba gool eber uu geeyey, kadib Roos u qaatay Ashraf Hakimi takal intuu u kacay lugta hore la waayay, lugta dambe ku qabtay Hakimi kulley lugta ina jabta maaqan anqo waa qeylsho waa cabaada fara la fiirshay Rosa la siiyey. Markii Bayern Rosaas laga qaatay kadib waxba lagama qaadin, difaacooday galeen ciyaarta qaybaha dambe waxaa shabaqa gaar ninkii odagaa saaxiib saa ka warqabno waxay ka dhibaysa male oo dabcan João Neves dhalinyarada ahaa Bayern kabiinkooda galeen. Xitaa waxaa lagu daray almost 5 daqiiqo waxba laga qaaday. What a night! Habeenkii ugu dhibka badnaa Bayern soo maray. Haddii caawa Bayern baraajo la gelin waayo ama laga badin waayo, kooxda meel u socdaan. 16 ciyaar isku xigtaa la badiyay, ka waran abo abo? Weligeed never in history top 5 league koox sameys ma jirto. Vincent Kompany madax ballaar iyo koofidiisa la sameeyeenba. Dhinaca kaleetana hadda markii waxaaba toddobaadkan la aado la ciyaaro qalamaa la kala aada waa la isku soo laabanaya. Yaa isku aada ma taqaanin? Arsenal iyo Bayern shakab alisdhahaa, laba kooxood la celin lahaa, kooxaan shabaqeeda la gaari karin ciyaar kasta badinayso iyo koox bareeja xataa diiday xilli ciyaareedkan guuldaro iskaba iloobo barbardhac xitaa ogolaana 16 ciyaar isku xigta badiyaan ayay isqaban doonaan. Ayay meeshaas waxbaa ka dhici doona. Laakiin FC Bayern Munchen hambalyo, what a night! Kooxdii koobka difaacanaysa Paris Saint-Germain haddaaba kabaha la dulmarteen iska hersamatiin. Paris saasay tahay caawa waxay kusoo galeen shax adag ay kusoo galeen, waxba aan qarnin, wax aan qaranay ma jirto. Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia iyo Bradley Barcola dhexdana waxaan jeclay inuu ku jiro Warren Zaïre Emery iyo sidoo kale dabcan waa Vitinha waa ciyaaraya Navas, I think Fabian Ruiz Navas mabadal kusoo galay ama Ruiz mabadal kusoo galay, laakiin Warren Zaïre Emery wuu ku jiray. Afartii difaacna waa joogeen, William Pacho iyo Marquinhos iyo Hakimi iyo sidoo kale Nuno Mendes waa joogeen. Goolhayana kiya ku jira Chevalier yaa maqan marka Enrique waa jooga qaylin lahaa si kasta. War nimankan Bayern la dhagax waaye wallahi inaan iska dhicin karin caafimaadkan waxay ay wadaan ma oga haddii gadaal dambe musiibo ku dhacda maana, laakiin hadda way ay u ciyaarayaan iyo sida kaga go-antay ada nusku saac horeba ku dilayaan. Hadday 40 daqiiqo half time hadaa Bayern la ciyaarto oo laba gool kugu leen waaba ku naxariisteen mase u ciyaarayaan markaa fiirisidbo. Dhinaca kale Juventus meelna uma socdaan, 1-1 waxay la dhaafi waayeen Sporting Lisbon, ayagaaba gool lagu helay. Dusan Vlahovic qaybaha dambe ciyaarta u barbareeyay, ayagaaba tooda u fakadeenba ciyaaraya nimankii Juventus. Spalletti marka wax uma haya asna waxaa waaye baraajada la wadaa. Afar kulan hadda ciyaaraan Juventus, saddex baraajo galan, kulan laga batay. Intee u socotay marka? Meel uma socotiine, waa meel la heli kara 12 dhibcood saddex dhibcood la qaatay. Waxaaba dhaanta xataa inay laba badshaan oo laba laga badiya u dhaanta lix dhibcood ay tagaan. Juventus meelna uma socdaan. Napoli sidoo kale ayagana fiidka hore 0-0 waxay la galeen Eintracht Frankfurt ay dhaafi waayeen, laakiin nimankii Spurs Barcelona afar gool ay ka kaceen. Brennan Johnson goolna shabaq uu gaarsiiyey, Casaan uu qaatay, Micky van de Ven wad gool ar gool uu dhashay soo abu qurux badnaaya. Ninkan difaac waa soo dhigtay xilli ciyaareedka hadda lix gool maraa leeyahay ka waran waa siisa top 5 league center back difaac dhex ka gool badan ma jirto, lix gool uu sii maraa. Spursna afar ay ka kaceen. Adiga wixii baashaale kara caawa baashaan. Athletic xitaa 2-1 bay ku dhamaataan jecla, 2-1 ee dhamaadkii ciyaarta u jeeday anyhow. Laakiin habeenkii habeenada oo aan wada joognay Anfield ay ka shidan tahay iyo sidoo kale dabcan Paris oo gurigooda lagu dunshay oo Bayern ay ku dumisay. Marka saaxiibayaal muuqaalkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.